Aadan ugu faraxsannahay ee nala ku soo dhoweeyey goobtan oo ah goob diimeed ama markas diimeed ee mu'asasada Daarunaciim ee mashaaikhdeennu gacmaha ku hayaan, oo meel walba laga yaqaano tartamada iyo kulamaadka diimeed ee lagu qabto iyo xifdiga iyo waxbarashada ka socota habeen iyo maalin. Aad baan u tabanin jiray mashaa'ikhdu meeshaas nicmooyinka intaa le'eg ay ka bixinayaan. Hal maalin haddaad oon tegi laheed, qalbigaaga wax badan baad ku farxi laheed, laakiin galabta uu Ilaahay ka dhigay, Rabbi qadaray, Ilaah mahad u sugnaatay. Magaaladan waxa weeyaan la yidhaahdo Mareer Gur, oon markii ugu horeydayba yacnii nala ku soo dhoweeyey mu'asasadii qaaliga aheed oo ku tiilay Mareer Gur ee Daaru Naciim. Aad iyo aad baan leenahay, Ilaahay idin malaa'igtiisu ha idin soo dhoweydo. Amaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa Ilaahay ha idinka amaal mariyo, xasanaad badan Ilaahay idinku jazeeyo. Dullaabta wax ka baratana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii bulshadoo dhan iyo islaamkao dhan anfaca Allah ka dhigo, khaasatan bilaadda Soomaaliya meel walba ay ku yaalliin iyo bilaadda islaamka, kuwii mustaqbalka iyagu badbaadiya oo culuumta ay barteen iyo aqoonta halkan ay ka xambaareen ku anfaca Allah ka dhiga baan leenahay. Waa rumaantii mu'asaso ku dayasho mudan oo qof walbaahi dalka hadduu joogo iyo debadda hadduu joogo qofkii arkaahi ou tamaninayo caawa haddaan carruurkiisu dhigan inuu berri keensan lahay, hadduusan berri keensana inuu maalin ku xiga keensan lahaa, haddii uu sanadkan keensana sanadyada dambe inuu diyaargaroobayo, haddii kalena mid la mid ah oo dad sidaanoo kale wanaagsan gacanta ay ku hayaan inuu iska xaadirinayo. Li'anna shayga wanaagsani waa waxyaabaha la tamaniyo, la jeclaysto, lagu daydo. Waa daar ama maaragtay waxa weeyaan mu'asasa ama markasulcilmi ku dayasho mudan. Ilaahay mashaa'ikhda gacanta ku hayda cumrigooda Allah barakeeyo. Dullaabta siday ugu dadaalayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyo. Xawaa'ijtoodao dhan Ilaahay ha u gudo. Ilaahay awlaaddooda iyo ahalkooda iyo cilmigooda iyo cumrigooda iyo caafimaadkoodaba Allaha barakeeyo. Ilaahay wax walba ay jecel yihiinoo ridaha Ilaahay ugu weenya Allaha siiyo. Dembigoodana makfuur Allaha ka dhigo, cilmigoodana naafic Allah ka dhigo, qowlkoodana naafid mid ummadda anfaca oo waxa weeyaan quluubtooda ku dhaca Allah ka dhigo. Dadkana qabuul Ilaahay dhulka kuwa Ilaahay ugu soo dejiyo sida awliyada Ilaahay lagu magacaabo Allah ku dara baan leenahay. Inay yihiin baan aaminsannahay. Inta ka maqanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Bulshada wax ka baranaysa waxa weeyaan waa bulsho run ahaantii nasiib Ilaahay uu siiyey inay ku fara adeegaan oo wixii ka dhiman ay dhammaystiraan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meel haddii ay soo saarayso wax shay wanaagsan waa la garab istaagaa. Waxaa laysku dayaa markaad timaado, markaad baraha bulshada ka aragto, markaad maqasho, markii aad maaragtay ku soo gaarto, in aad yowman maa meeshaas aad isku daydo sidaad aad u kobcin laheed oo khayrkaas u daa'imin lahaa oy u qurxoonaan laheed oo dhismadeeda, boosaskeeda, yacni fasalyaalka waxaa laga yaabaa arday inay ku yaraadaan. Waxaa laga yaabaa qaar inay dhismooyin badan u sii baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa baahiyaal badan oo jirta inay iskala aamusan yihiin. Marka qof walba oo muslimiinta maalin walba ka aragta meediyaha Daarunaciim ka mid ah, waxaan leenahay bushraa lakum in sha Allaahu. Haddaad daartan ama macnaha mu'asasadan aad ilmihiinna keensataan, ka faa'iidaysatiin, carruurtiinna ku xaraydiin, adinku aad timaadiin, u kaalmaydiin, ku darsatiin xoolihiinna, u waasicidiin dhulka, ajir kaamil ah iyo sadaqo jaariyaa baa Ilaahay idin siinaya. Sadaqooyinka jaariyada ah oo soconaya, nabigeennu waxyaabaha uu ku dara waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam cilman oo man callama cilman, qofka cilmiga ummadda bara oo cilmigaas lagu sii intifaaco wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u daa'imaya. Waxaa ka mid a kutubtii ama misxafkii ama kutubtii cilmiga ama aaladdii wax lagu baranayay oo meeshaas ku kaalmaydo.
Kaalmadu anwaac badan bay leedahay. Gogol qofkii ku kaalmeeya, dhismo qofkii ku kaalmeeya, qurxin qofkii ku kaalmeeya, qofkii naftiisa aqoontiisa isagu keena, qofkii duco kale ku kaalmeeya, khayrka in laysku kaalmaystana waa sunnadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay culummadan iyo talaamiidoodana soo dhoweeyey iyo bulshada la joogta ee Daaru Naciim oo halkan galabta nagu soo dhoweeyey, Ilaahay malaa'igtiisu ha idin soo dhoweydo, ridaha Rabbi Allah idinku amaalmariyo, cilmi naafica Allah idin siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseen, quluubteenna iyo indheheennu waxay ku nuursadaan oo aanaan mar kasta aanaan halmaami doonin baad nagu soo dhowayseen. Waa dikriga Ilaahay, waa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa duco, waa wujuuh faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasallad calaykum almalaa'ika waakala dacaamakum alabraar wajazaakum allahu khayran wajazaakum allahu axsana aljazaa waqafara allahu dunuubakum wadunuuba waalidiikum wadunuuba mashaayikhikum. Axsantum, axsana allahu ilaykum baan idin leenahay. Dawara allahu cumrakum wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan kulankeennan ka dhigin midkii ugu dambeeyey ee miraaran ou daartaan noo soo celcelsho Daaru Naciim, annagoo intaan ka sii jaanis fiican oo in badan khayrka idinla mushaarakaynayna. Farxadna intiinaan matalaaba noogu filan, inta kaloo ziyaaraadka ku maqan adinkaaba kaafiyaba. Inta maqan hal qof kaliya hadduu qalbi fiican kugu soo dhoweeyo, maqaam wanaagsanna kugu soo dhoweeyo, waaba kugu filan tahayba. Marka khayr Allah idin siiyo.